arrinkaas Saylac markaasaan bixin lahayn. Laakiin the sovereign state Soomaaliyeed, annagu haddaan nahay dadka meeshaa ku dhaqan, amba Ciise amba Gadabuursi, midkii aan doonna waa noqon, we are not entitled inaan dalkaa bixino. Marka arrinkaas Saylac Soomaalida iskaga seexdaan leeyahay, wax dhibay ma jiraan, balaayina ma jirto. Warqadda nimanka reer Awdal ee profesoradu qoreen, waxaa anigu dhinac kalaan u arkaa oo ah anagu nimanka waxaan ku tuhunsannahay inay u shaqeeyaan group Muuse u shaqeeya amba Somaliland oo ka dhul sugaya xisbiga Wadani inuu dalka madax ka noqdo, iyo group u shaqeeya Ismaaciil Cumar Geeliye, Generaal Securi ayaanu aragnaa. Marka waa labada group. Labada groupna dee waxaan u aragnaaba in fadeexad annaga nalagu xumaynayo oo la rabo weliba ugaaskayga in lugaha dooqa loo geliyo, ummadda Soomaaliyeedna laga hor keeno inay xambaarsaneeyo warqadaas. Marka waana ka hor nimidna, annagu warqad baan qornay aan kaga hor imanayno press release arrinkaa aan kaga hor imanayno kuna beeninayno. Cid reer Awdal oo bixin kartaana ma jirto dekeda Saylac. Wixii development dee shaqa shirkada leeyihiin nidaam leh. Nidaamka markaan
Ma raba inaan kaa gooyo, adaa wadanaya. Waa fahmnay taas, si fiican baan u fahmnay, adeer Maxmed. Hadda waxaan yani topicgaygu waxa waaye yani specifically Zaylac maaha iyo arrintii Awdal. Dabcan saameyn way ku yeelanaysaa, laa shak fiiha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye kulankan January dhex maraya. Hadduu uu dhab yahay kulankaas inuu dhaco, waa la sheegayaa inuu dhacayo. Aniga ma xaqiijin karo shakhsiyan. I don't know Ambassador Caraale inuu xaqiijin karo arrintaas 100% uu hubo, laakiin aniga ma xaqiijin karo. Haddii kulankan uu dhaco, kow, muxuu kaga intii hadda su'aalihii uu weydiinayey Ambassador Caraale, I don't know inay arrinta Zaylac ku jirtay, ma umalaynayo, waan yara mashquulay, raalli ahow. Laakiin muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore? Saameyn intee la eg bay ku yeelatay arrintan hadda SSC oo geopoliticska uu sheegayey Ambassador Caraale, isbeddelka ku yimid waqooyiga oo SSC hadda dowladdu ay aqoonsatay, saameynta Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii qof aad u yaqaana aad tahay, dhulka Jabuutina aad ka soo jeedo, yani overall muxuu uga duwan yahay kulankan kulamadii hore? Maxaa la fili karaa inay kasoo baxaan?
Shirkaasaa la galayaa wixii laga yeelayo Soomaaliya. Haddii ay dhici weydo, intanaan kusoo khatimaya, haddii ay dhici weydo taasi oy Khaatuma sidaa ay u hirgashay xagga federaalka uga hirgasho, waxaa imanaya markaa Muuse iyo Xasan waxay ka wada hadlayaan, Muuse iyo Ismaaciil waxay ka wada hadlayaan sidii Gedabuursiga iyo Ciisaha uu Ismaaciil ugu talin lahaa, uu ugu qasbi lahaa inay maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo saddexdani ku midaysan yihiin oo federaalka hoostiga inay noqdaan. Kaas weeyaan, kaas buu noqonayaa shirka January hadday Khaatuma sidaa uga baxdo. Haddii dhibaata ka timaada xaggaa kale, oo sidaan u arkaya amba aan u dareensanahay, una rabin inaan aad u elaborate gareeyo, hadday u dhacdana dood kale bay noqonaysaa. Marka dooddaas waxay ku wajahnaanaysaa oo solutionka ah presidential state bay Soomaaliya noqonaysaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay noqonaysaa, laba xisbi baa la samaynayaa. Labada xisbi laba waran bay ku kala taagan yihiin. One xisbi wuxuu noqon doonaa Xasan Sheekh iyo dadkiisa, xisbiga kale labaa loo hayaa inay Puntland noqoto oo nin anaan iminka magaciisa sheegaynin uu noqdo the vice president, kuna jira dadka electionka u diyaara Puntland. Haddii kale waxaa laleeyahay reer waqooyiga ayaa noqonaya vice president, weliba beesha dhexe. Sidan baa loo samaynayaa. Marka arrimahaas bay kolkaa shirarkaasi waa complex fara badan oo u baahan intuu aad loo falanqeeyo, Cabdirasaaqow, oo piece by piece fikir walba halkiisa la dhigo, in waxaayoo dhan la isku xiro oo meeshaa waxa ku jira laga soo saaro ayay u baahan tahay. Marka anigana caawo surprise bay igu tahay su-aashaas, laakiin insha Allahu tacaala arrinkaa inaad wadaan oo bal mar kale isku nimaadno, weliba dee habeen sabtiyaal iyo meelaha axadaha, insha Allahu tacaala sheekaysano ayaan dee markaa samayni doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan idinku soo gebagabay, laakiin shirka Muuse iyo Ismaaciil iskugu yeedheen wuxuu u dhexeeyaa complex fara badan buu u dhexeeyaa. Marka midka ay noqon doonto ee runtu rasmiga noqon doonana dee Ilaah baa garanaya, laakiin waan ka baaraandegi karnaa maadaama Alaalana ina siiye hinti. Aniguna sidaan u arkay aan idiin sheegay, dee waan isku geegeynaynaa biidnillahi kariim.
Insha Allah, anytime baa qabsan kartaa adiga, guest speaker adiga ah. Cunahay, soo dhow walaal.
Maya, waan dhowahay. Cabdirasaaq Xasan, maya, Cabdirasaaq Xaashi, iga raali noqo. Cabdirasaaqii kalaan kugu khalday, walaalkii Cabdirasaaq Xasan. Waa mahadsanta Cabdirasaaq, in badan maanu ku arkin, waa aad baan u salaaman tahay. Marti sharafkaadana, audience-kana aad baan u salaamayaa. Waxaan si gaar u salaamayaa Danjire Caraale iyo adeer Axmed. Intaa kadib, Jabuuti Talks maxaa laga filan karaa? Anigu maana maqlin inuu qorsheysan yahay runtii wadahadalkan, laakiin waa possibly something on the pipeline ama khadka kusoo jira in shir saddex geesood ah oo kiisii labaad, kii horena wuxuu ahaa midkii hore ee Jabuuti lagu kulmay Ismaaciil Cumar Geele iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Biixi, oo arooskii, maxaa la dhahaa, Sadir John kadib, halkaana shirar kolleyba siyaasadana looga hadlayay Soomaaliya. Kana waxaan u malaynayaa waa qorsheysan yahay. Horta shirkani waxaa gebi ahaan arrimaha laga hadlayo, waxaan gebi ahaanba meesha ka saaraya ama rule out aan ku sameynaya arrinta SSC Khaatumo, waayo dowladda federaalka iyadoo naftigeeda sharaf dare iyo sumcad xumo iyo wejigabax bay ku noqonaysaa wax ee saxiixday oo si cad oo bareer ah u taageertay inay hadda retraction ama dibugurasho ee ku samayso, waayo credibilitygii dowladda dhexe ayaaba lumaya, credibilitygii ama aaminaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lumaya haddii uu wuxuu saxeexay oo magaratay uu ummadda reer SSC uu magaratay statenimadooda iyo inay dowladda federaalka si toos uga hoos imaadaan Jamhuuriyadda Federaalka, inay magaratay awalna ka tirsanaan jirin haddana ka tirsan, hadduu dib uga noqdo Oo wadahadal isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ee wadagalan uu dib uga noqdo, dee kolleyba isaga political ambitionkiisa iyo madaxweynenimadiisa inuu ummadda Soomaaliyeed u dhex u yahay ayaa runtii meesha ku lumaysa. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud runtii arrintaasi hadday dhacdo, dee kolleyba he has a lot to lose, waayo shacabka Soomaaliyeed uma malaynaya inay aamini doonaan. Taas waa qodob. Waxyaalahan anigu aad aan filayo, Cabdirasaaqow, in meesha looga wada hadli doono niyahow waa arrinta xaaladda murugan oo walwalka leh oo concernka leh ee Somaliland ku sugan tahay. Somaliland waxaa helay Cornel Muuse Biixi oo waqtigiisa hadda ka dhammaaday, wax ma garatay runtii aan mandatena aana haysan, khasabna meesha ku fadhiya, political disintegration uu ku dhacay maamulkii Somaliland oo dee ma garatay arrinta SSC iyo isku dhicii kadib militarily iyo politicallyba uu ku fashilmay Muuse Biixi, haddana uu soo taagan yahay. Marka waxaan u malaynayaa mid loogu caqli celinayo isaga corneelka waa Muuse Biixi, mid isaga loogu caqli celinayo oo la leeyahay nin doorasho qabo ama ma garatay maxaa la dhahaa la oranayo niyahow barnaamijkii Somaliland Soomaaliya kama mid ahaa, haddana si dadban bay uga mid ahayd, yani isolationkii Somaliland ee halkaas ka fadhida haddana wax walba ay ku qaadanaysay ama status quo ay ka ahayd gobollada waqooyi, inuu hadda aysan jirinoo wixii uu soo dhammaaday, sidaana sidaa daraaddeedna Somaliland aysan kusii jiri karin dee wixii awal ay ku jirtay oo realityga in hadda magarata waaqiciga iyo arrimaha realityga in magarata loo imaado, in Somaliland loo fidiyo federalismka Soomaaliya iyo magaratay saaxadda Soomaaliya inay si toos ugu soo biiraan. Waa qodob laga hadli karo aan anigu isleeyahay badbaadinta Somaliland runtii inay qodobkaasi uu meesha ku jiro. Waan ogeen waxay Gacan Libaax iyo movementkii meesha ka jiray oo hadda ma garatay. Qodobka labaadna waxaa weeyaan niyahow SSC tagtaye Muuso reer Awdal ma garatay bal ha laga gaadho. Waa qodob aan isleeyahay in wadahadalka saddex geesoodka ee Jabuuti ka dhacaya in qodobkaasi qodob laga hadli karo inuu meesha ku jiro ayaan aaminsanahay. Cabdirasaaq Xaasho, SSC tagtaye war meeshan reer Awdal Muusow waxay magaratay rabaan ha loo qabto ama ha laga daba tago intay hadda xaaladii dhowdahay, halaga magaratay arrinta ha laga hortago. Waa sidaan isleeyahay qodobkaana meesha waa ku jiraa. Ama Muuse naftigiisa in la dhaho dee meesha niho waa ku fashilantay, iskaga beedh, madaxweyne cusub iyo magaratay nidaam cusub meesha ha yimaado. Anugu saddexdaa qodob baan dhihi lahaa. Weliba labada qodob aan horeysiiyey. Horta ACC arrintan haba yaraatee ma khuseyso. Marka arrinta Awdal baan u malaynayaa. Adeer Axmedna qodobku yidhi dekada Saylac meesha waa ku jirtaa. Anigu waxaan u malaynaya markaan arkay arrimaha Saylac iyo danaha Itoobiya ee rabto inay meeshaasi magarata dekada iyo waxa la hadlahayo space weyn oo reer Awdal ay lahaayeen iyo inta wasiiro federaala meeshaa dhegeysanayay, something is going on. Waxbaan laba fiiro markaan isku ritay ma garata Cabdirasaaq Xaashiyo, arrinta Saylac waa reality jira, miiskana waa saaran tahay waqtiga hadda la joogo. Waa ku socday.
Salaadiin, intaana siinin su-aal baan ku weydiinayaa cunayo. Arrinta SSC horta xoogaa waa ku yara khilaafsanaha adeer Axmed, because waa arrin waaqiciya waay, waa wax waaqica waaye. Yani hadda xataa Xasan haddii uusan ictiraafin oo kala noq dib uga noqdo, wax uu ka bedeli karaa aniga ima muuqata inay jiraan oo hadda yani faa'iida uu ka helayo. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, haddii mathalan yani arrinta hadda sidii Mahdi Guuleed yani hadalkiisii maalintii dhow shalayto uu sheegayey, yani arrinta ugu muhiimsan Muuse Biixi waa maxaabiista. Haddii mathalan Dabcanna dee Madaxweyne Xasan uu kala hadlay Madaxweyne Firdhiye. Haddii marka ay gaaranto hesho SSC oo la saxiixo, mathalan laga wada hadlay in la saxiixi doono in aan dagaal dambe aanu dhulka ka dhicin, oo yani dad ka socda maamulka Somaliland iyo dad ka socda maamulka Khaatumo iyo dowladdii Soomaaliya iyo dowladaha caalamka iyo beesha caalamka laysugu yimaado, heshiis ay lagu kala gaaro in maxaabiista, yani maxaabiistu laftikooda darajaad bay kala leeyihiin, lakin intii lasii dayin kara, anay aragtidayda, taliyayaasha ani ma aqaan, lakin askarta wax weyn ma aha la isdhaafsado oo kale, in haddii ay hesho damaanad SSC ah inaan mar dambe dhulkaas dagaal dambe ka dhacaynin, intay u aragtay inay sii dayin karto maxaabiistana ay sii dayso, adduunkuna uu ka noqdo damaanad ka qaado, saxiixna labada dhinac ay ku kala gaaraan Somaliland iyo SSC. Taas suuragal maaha in Madaxweyne Xasan uu arrintaas uu dhexgeli karo, uu ka hadli karo, oo saasay u khuseyn karto SSC kulankan hadda Jabuuti, oo anigu aanan hubinin, laakiin sida la sheegaya laga yaabo inuu dhaco.
Waa si fiican baad u dhigtay, Cabdirasaaq Xaashiyow. Waxaana ognahay dee madaxweynihii SSC, mudane Cabdirasaaq Axmed Aw Cali Firdhiye, inuu ka yimi Muqdisho, kulamo dhowr maalmoodna uu joogay. Waxaan umalanaya masbuuc buu joogay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wadaxaajood aad u fara badanna uu la qaatay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha kala gedisan. Arono kolleyba hadalkii Mahdi Guuleedna waa ku jiray in Muuse uu, ma garatay, wax wada hadal ah uu u socdo, ma garatay, inuu SSC Muuse uu, ma garatay, uu aqoonsan yahay inaysan Somaliland iyo waxaan aysan ka mid, yani SSC Muuse Biixi in, ma garatay, sidii loo wada hadalsiin lahaa ama wada hadal ku saabsan arrimaha maxaabiista iyo waxa waa ku jirta meesha. Waa possibility, waa possibility, laakiin waxaad ogaataa, Cabdisaaq Xasanow, ciidamada Somaliland ee la qabtay uu Mahdi Guuleed ku tilmaamay guuto 500 oo ciidan ah ama 500 oo maxaabiis ah gacanta SSC ku jirto. Waxaa ku jira saraakiil runtii jaraa'im ka geystay magaalada Laascaanood, maxkamad sugayaal ah lagu maxkamadeyn doono wixii ay geysteen iyo madaafiicdii ay kusoo hageen. Kuwaa uma malaynaya anigu, ma garatay, maamulka SSC naftigiisa ayaa waxay ku noqonaysaa isaga iyo shacabkiisa inay ku kala bowdaan haddii kuwaasi gacanta Muuse Bixi loo geliyo. Kuwaasi waxaa ka mid ah ragga la yaqaano Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr saraakiil oo kale oo la yaqaano in ay ku hagayeen magaalada ama orders ka bixinayeen in magaalada la gubo. Kuwaasi lama bixin karo. Kuwaas anigu waxaan qabaa in, ma garatay, kolleyba maxkamadda iyo judiciaryga iyo xeerarka, ma garatay, garsoorka in lasoo taago, sharci dejintan ka wada, sorry. Marka waa possibility qodobkaasi, laakiin anigu waxaan umalanayaa wax kalaa ka socda Geeska Afrika, weliba Abi Axmedoo ninoo si aggressive ah deked ku doonaya, ama Casab ha noqoto ama Saylac ha noqoto. Markaan arkay inta, maxaa la yidhaahdaa, markaan arkay inta wasaaradada federaal ah maalin dhaweytood laga hadlayay Saylac ku dhex jiray, I think intelligencekayga ama sidaan wax u fahmay, arrintaasi waa arrin runtii dowladda federaalka walwal iyo Muuse Biixiba walwal iyo, magarata, maxaa la dhahaa, walbahaarba geliyey. Marka waa kuu socday walaal, anigu sidaasaa wax u arkaa. We see koleba arkay ka dhici doonto, laakiin Muuse miyahow, anigu qodobka ugu weynaan aan arka, Cabdirasaaqo, waa sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele total disintegration Somaliland ku dhaca sidii looga badbaadin lahaa ama looga avert garan lahaa ama looga, magaratay, looga badbaadin lahaa. Qodobkaasa anigu ii muuqda, waayo Muuse dhinac walba waa ku fail garoobay, haddana waa soo taagan yahay. Doorashana ma raba inuu qabto, kursina kama degayo.
Maxaa la dhahaa, Gacan Libaaxna waa kasoo dejiyey buurtii. Marka bal waan arki doona xagga ku dambeyso. Anigu qodobkaasaan u malaynaya badbaadinta Somaliland bay u eg baashan u eg tahay. Mahdi Guuleedna dee kolleyba waxaan u malaynaya wuxuu la hadlayay xildhibaanada Somaliland buu la hadlayay, dhahayay aniga meeshan cidna kuma matashina, bal ama noqda oo Somaliland noqda, ama dee haddaad ku matalaysin Somaliland Muqdisho ama federaalka, dee mandatekeedii la imaada oo dadkiina, ma garata, Muuse la hadlo, dee ma garata, xoogaa idinkoo ogolaansho ka haysta maamulka Somaliland dee ku jooga nabad, ma garatay, Muqdisho. Marka waa ku socda Cabdisaaq, aniga sidaas wax u arkaa.
Mahadsanid Cunay, aad baad meel fiican baa dhigtay. Salaadiin, soo dhawo walaal. Waa su-aalahaas su-aasha ugu muhiimsan. Horta qof baa mic uu furan yahay. Salaadiin, wax yar sug. Su-aalo badan ayuu Ambasador Caraale runtii gadaal baad naga soo gaartay uu soo dhigay oo ku hareereysan kulankan. Marka waxaa koobaysa, muxuu kaga duwan yahay kulankan kulamadii hore? Su-aashaasaa koobaysa. Ambassador Caraalaan kugu xijin doonaa. Soo dhowow Salaadiin. Kulankaas aniga ma ta'kiidin karo, ma hubin karo, laakiin waa kulan la qiyaasaya inuu dhacayo bisha January, Jabuuti uu ka dhacayo. Wax badan baana iska bedelay gobolka. SSC waa maamul dowladdu ay aqoonsan tahay hadda. Maantaas xataa waxaan akhrinayay in ay qeyb ka noqon doonto tartanka maamul goboleedyada. Marka you see xataa institutionskii dowladda inay si fiican ula falgashay. Waa maqlayay in amniga aada looga caawin doono. Soo dhawow Salaadiin.
Waa ku salaamay. Ma maqashaa, Cabdirasaaq?
Ha, wax yar codkaaga kor u qaad.
May maqashaa hadda?
Ha, wax yar korkaaga cod kor u qaad, codkaaga kor u qaad. Yani codkaa igu soo noqnoqonaya.
Haddana?
Waa ku maqlaynaa hadda.
Hay. Adeer Axmed uu tegey. Horta aniginkiisii ay soo
Salaadiinow, wax yar kor u qaad codkaaga.
Ha. Ha, hay.
Axmed god inaad ka
Hadda sug, isoo qabo, waa ka baxayaa.
Okay, waa hoos ku diljinaya, ku soo celinaya.
Armuu ku hadlay Bluetooth, Cabdirasaaq, oo Bluetoothka iska saar ku dheh oo si caadiya telefoonka ugu hadal. Maybe that will be better, ma garata?
Haye.
Salaadiin, Cunaya maqlaysi?
Aa, maqlay.
Okay, hadda si fiican baa lagu maqlay.
Marka meeshaan maray, war anigu sidaan u analyse gareeyay bahashan, Puntland waxbaa laga soo wadaa. Dadka Puntland hadday isku jeestaan, xagga waxaa naga xiga SSC iyo Laascaanood. Oog waa lasoo hoganaya oo Muuse soo hoganaya. Waxaan meesha isku aadan oo dhan Axmedna wuu taabtay, si fiican buu u taabtay. Waxay ku saabsan tahay Laascaanood haddii ka jeesato Puntland, Muuse iyo Ismaaciil ma soo jebinayaan? Waa su-aasha taalla halkaas oo aan ka welwalayay. Haddii ay dhacdoba waxaas, haddii ay dhacdona oo Puntland ay Damajadiid gacanta ku qabtaan, waxaa soo baxaya fikirkii waxa shalay Xasan lahaa masaajidka markuu ka hadlayay: ininkaa noo keenay bahashane, annaguna tayadaan socodsiinanaa qasab. Federaalku ka soo horjeeda Xasan wuxuu leeyahay, anigu waxaan rabaa laba xisbi, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Fikirka aad buu ugu markii labaad maalintii ugu dambeysay masaajidka wuu ku soo celiyey, ku celi baa la dhahay, fikirkii yaa kugu dhahay ka leexo. Marka bahasha say u eegta hadda aragtaan, federal deed, madaxweynihii wuu taagan yahay, federal deed baan ahay, sidii aad noo xukunteen. Markuu qabiil aado waaye Daaroodow 21 years baa anagu rabnaa Irir Samaale annagoo ah aan 21 years inii xukunno. Anu fikirka saasaan u arkaa analyst perspective marka laga eego, oo qabiil ay ku dhex jirto bahashu, oo aan rag israadsanaya meesha aan ka aragno, oo aan shacab Soomaali loo turayn. Waa bahashaas u eegtay sawirkan. Marka aqoonsigii aan ku laabto SSC. SSC warqad aan seexnayn oo shan qodob ku qoran yihiin baa lasoo dhigay, oo Fiiqi arrimaha dibadda uu weliba afkiisa mu oran way ini aqoonsatay dowladdee. Wuxuu dhahay February hadalaa soo saarteen baan ininku raacay.
Haddaan kugu raaco, dee miyaan ku aqoonsaday? Waa inay federaalka sharci lasoo qoro oo la dhaho saas iyo saas, statekaas, maxaa magaaladaas ama gobolkaas weli aan the federal state isku bedelin, dowladdu hoos imanaya. Warqadaas waa inay saxiixan tahay, baarlamaan, madaxweyne walba inaa marto sharciyan weeye. Sidaas marka la eego, halkan waxaa jirta doorasho oo one vote one for uu Deni u socdo. Deni dastuurkii Puntland waxaa ku dhex jira gobolladii SSC, Sanaag. Anigoo Sanaag ka soo jeeda, SSC oo Sanaag oo Puntland bay ka mid tahay baa waxaa ku qoran dastuurkii Puntland. Waar doorasho say Puntland u aadaysaa iyadoo aan kala bixinba? Soo SSC in laga saaro meesha maaha. Oo madaxweynihii wuxuu soo taagay, annagu haddaan nahay SSC 17-kii dhiga jiray ma aadayaan doorasho, oo ma ninkaa kala baxnayba saani doorasho u aadayn. Deni waatuu dhahay 2 sano inta la kala baxaya hala jiro. Waa sharcigii dib in loo eego. Marka ma u malaynaysaa bahashan laleeyahay madax federaalkii SSC baan soo dhaweysanay, ma siyaasad ahaan baa loo soo dhaweystay mise dad laga naxay oo la dhahay dembiga laydinka galayna meel baa laynii saarayaa, raalli ahaada walaalayaal? Meelna kagama qorna warqadda. Dadkii dhintay yay ka dhinteen? Su-aashaas yaa ka jawaabi kara? Ma waxa laleeyahay Bootaan baa la qabtay, ha la dhiibo? War meesha bahashu ka xun tahay waa halkaas. Haddaad ogtihiin inaan markaa dib loo eego warqadaas, sharciyan dowladdu afkeeda kagamay dhawaaqin SSC waanu aqoonsanay, fikir baanu ku raacnay ismada ka yimi. That's it. Xaggee laga aqoonsaday SSC? Markaa runta aan isku sheegno, meesha siyaasad baa ka socota oo laysku dilaya. Laba group baa doonaya, midna uu dhaho federaalkii baan ku wadana, aan ku wada heshinay Soomaaliyay, midna uu leeyahay. Maanta Juuxa muxuu dhahay? Xasan Sheikh meel buu inagu wadaa xun oo dictatorship ah oo 21 years inuu Juuxa ma hadlay maanta? So interior ministerka Puntland maaha, ma iloodin taas. Faroole shalay muxuu dhahay? Faroole wuxuu dhahay SSC labada Laascaanood SSC wax raacaysaa ama wax raacaysaa Somaliland ama Puntland ama 18-kii bay gobol noqon doontaa. Dib uu eega warkiisii. Guuleed muxuu kugu dhahay? Afar faatixaa loo akhriyey. War siyaasadda meeshay ka xun tahay oo dad badan aanay la socdan, haddii aanay lasgareeyaan bahasha waxaynu ku jirnaa SSC haddaan nahay dhiiqada badhanka waa dhex fadhinaa. Runtaan isku sheegno, haddii rag fakeraynu ku jiraan oo meel fog wax ku arkaa, siyaasad baa socota. Intaas wey.
Mahadsanid Salaadiin, mahadsanid. Mike xiro ama Araar soo dhow.
Ha, Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye su-aal ba halkan, calaamad su-aal baa. Waan la soconay Xasan Sheekh muddadii 8-da bilood ee dagaal ka ognaa Laascaanood ama Sool, geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu soo fuulay in uu taageero Muuse Bixi. Taa horta waa la wada ogyahay, oo waxa weeye xataa qaraaradii kasoo baxaysay Security Councilka waxa weeye wuu qariyey, oo taa waan wada ognahay. Xataa waxaa jiray qaraar kasoo baxay Security Councilka oo laga hadlay IGAD, waxa laga dhigay wax bilaa micnaa. Marka calaamad su-aalka waxa weeye, Xasan Sheekh maxaa bedelay isagoo noocaasa oo xataa ayaamihii dagaalku socday oo dhan laga waayey inuu yidhaahdo dadka ka barakacay Laascaanood ha loo soo gurmado, xataa hay-addan samafalka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur maamulo auna ku amrin? Waxa weye calaamad su-aalka maxaa isbedelay waqtigan xaadirka? Anu waxaan u malaynayaa qaraarkii ka soo baxay Security Councilku wuxuu magac dhabay SSC, wuxuu sheegay in maamulkaa la sameeyey. Marka warar aan ka maqlay New York waxay sheegaysaa ninka safiirka ka ah New York ee la yidhahdo Abukar Baalle inuu Xasan la soo xidhiidhay, uu yidhi mataqaanaa Security Councilku wixii ka dhacay ama hay-adihii Médecins Sans Frontières, hay-addii mataqaanaa Red Crossco waxay sheegeen meesha waxa ka dhacay. Marka in meesha uu ka dhacay human violation, atrocity, marka meesha in deganaansho la sameeyo, dadka in loo gurmado wax ayaa loo jeedaa. Marka adiga waxa weeye warqad noocaasa soo baxaysa marka waa lagu amray. Marka qaraarkii haddaad u fiirsatiin ka soo baxay Security Councilku, wuu ammaanay Xasan Sheekh kulankuu la kulmay.
Cabdirasaaq Firdhiye iyo maamulka. Marka horta waxaan waxa weye waa pressure ka yimid xagga sare. Xasan Sheekh wuxuu U-turn u qaatay, hortaa ogaada marka ugu horeysa, ee maaha wax isaga ka soo goday oo au iska aqbalay, because Xasan wuxuu aaminsanaa in loo wada hadlo wax la yidhahdo North and the South, annagu koonfur haddaan nahay halkan hadhow tole, because wuxuu raje ka qabaa Somaliland inay ka tanaasuli doonto waxa la yidhahdo goonigoosiga, saasuu qabay. Marka de laakiin hadda inagu qodobkan aan ka hadlayna waxa weeye, hadda jawigii wuu isbedelay. Isaga ama niyadaha ka hata ama yayna ka ahaan, Khaatumo State waa reality. Xamar Balas horta kale mid kale ogaada, maamulada Soomaaliya ka jira dhammaantood wuxuu baarlamaanku ansixiyey, budget of course way ku qaataan, international community system way ku jiraan, laakiin wuxuu baarlamaanku ansixiyey oo inta lasoo dhigo la yidhi mataqaanaa Jubbaland, Puntland state oo jira oo sharciyeysan ma jiro, siyaas ahaan bay u jiraan moogta macaliir Shabeelle ku dar. Laakiin booqashada uu ku tegay Cabdirasaaq Firdhiye waa reality. Beesha caalamkuna waxay tiri hadda kadib macaawinadooda hala siiyo, wuxuu dhan hala siiyo. Marka hadda qodobkan aan ka hadlayna waxa weeye shirkan soo socda ee laga hadlayo la leeyahay Soomaaliya Somaliland, kii hore muxuu kaga gedisan yahay? Because xaaladii way isbedeshay. Wixii la oran jiray British Somaliland way isbedeshay, ay ku andacoonaysay Xasan Muuse Bixiyo maamulkiisu, oo waxay odhan jireen waxaan nahay laba dowladood isku darsamay, marka waxa weeye waa inaan waxa u wada hadalnaa. Hada goorna dowladda Soomaalida waxay odhan jirtay may arrintaa dib aan u dhigano oo aan ka hadalno waxyaalaha confidence building measureska, minor issue-ga, saan xiriirkaygu wanaajin lahayn, la dagaalka argagixisada, saan soo wada qaybsanayn. Laakiin hadda sheekada de way isbedeshay. Marka waxa weye su-aasha shida, Xasan Sheekh ma tii hore Muqdisho Hargeysa ayuu ku dhaqmi doonaa maadaama xaaladii isbedeshay, mise wuxuu ka faa'iidaysanayaa xaaladan hadda jirta oo odhanaya de mataqaanaa xaaladdu hadda kadib uma wada hadlayno North and South, xaaladii way isbedeshay, because gorgortankiisiiba hadda very powerful ah. Ismaaciil Cumar Geelse kaalinta muxuu ka qaadan doonaa? Taase tu kalena su-aashan weydiin waxa weeye, waagii hore maamulka Hargeysa waxay odhan jireen dad waqooyi ka soo jeedaa shirkan isagaa kama qaybgelayo. Marka waxaan ogaanaynaa Xasan bal inuu ku daro dad waqooyi ka soo jeeda shirka isaga ah, cidii doona haadan, because midna waa maamul gooniya, midna waxa weye waa heer federaal ah, because ninka ku jira SSC ka soo jeeda hadduu federaalka u shaqeeyo, dee dowladda Soomaaliyeed buu matalaya. Marka lena SSC de maaha, waxa weye waa part and parcel of Somali Federal Republic weeye. Arrinta ugu muhiimsan waxa weye meesha waxaa la isku hayaa fikradan goonigoos uu socon hadda imsana Axmed oo kale wuxuu ka hadlayay federaal bay noqon doonaan qoladan iyo wax noocaasa. Marka hore horta iyagu ma ka tanaasuleen fikradoodii ku salaysnayd goonigoosiga? May ka tanaasuleen? Haddiina ka tanaasulin, dee jawigiina wuu isbedelay. Waxa weeye dhulkay ku andacoonayeen ee odhanayeen waa British Somaliland, totally change baa ku dhacay from SSC ilaa Maakh. Cabdirasaaq, waan kugu soo celiyey.
Qodob yar baan ku dari lahaa.
Yahay, soo dhow. Waxaa kugu xigaya Somali activist, soo dhow.
Ha, bas waxaan rabay inaan xoogaa dadweynaha u caddeeyo. Waxaa dhici kartaa walaalahan Soomaaliyeed qeyb ka mida inay magaratay oo weliba dee dowladda federaalka hadda jirta runtii aad aanan ula daaladacin ama policieskooda aanan ku qanacsanayn dowladda hadda jirta sida wax u wado, aaminsanna aqoonsiga dowladda federaalka ee aqoonsatay maamul goboleedka SSC Khaatumo ama ismaamulka SSC Khaatumo, dadkaasoo runtii wuxuuda dhistay oo la imaaday, dowladduna ku taageertay. Dowladdu haddii aysan runtii dhab ka ahayn aqoonsiga SSC Khaatumo iyo peaceful resolution to dadka midnimo doonka ah ee gobolada waqooyi, warqad bay ku koobi lahayd. Laakiin United Nationka Security Councilka, iyadoo Abukar Baale khudbaddii uu ka jeediyey halkaas uu ku affirm gareynayo ama xoojinayo mowqifka dowladda ee khuseysa gobolada SSC Khaatumo, United Nationka iyo beesha caalamka maysa soo dhex dhigi lahayn. Waraaq yar baa lagu koobi lahaa iyo afartaa qodob.
Laakiin dowladdu intaasi waa dhaaftay oo waan ognahay Cabdirasaaq Xasan oo kor baan kuu soo saaray, dib ha loo dhegeysto Abukar Baale khudbaddii uu ka jeediyay United Nations Security Councilka oo xoojinaysa wixii dowladda federaalku, ma garata, kula heshiisay.
Culaye, anaad ii jeedaa, waa ogahay, waa la socdaa, anaad ii jeedaa, ogahay, laakiin
Maya, laakiin Salaadina de waa dad baa shaki gelinaya afar.
Maya.
Yani dowladda daacad kama ahan iyo
Aan ku jawaabo, aan ku jawaabo, aan ku jawaabo.
Maya, aan dhamaya de horta intaan
Maya, aan ku jawaabo, maya.
Maya de horta aan dhamaya walaal, waayahay, waa i jawaabi kartaa, caadi waa ogolahay, laakiin anigu shakiga ma jiraan ka wada Cabdirasaaq. Mowqifkaan ka hadlaya waxa waaye, anigu shakiga ma jirto in dowladdu aysan ku koobin warqad yar iyo afar qodob, laakiin United Nations Security Councilka madal caalami ah oo international communitygu fadhiyo, wadamada, ma garatay, caalamka hormaray ay fadhiyaan, mowqifka dowladda ee halkaasi ka sheegtay ka qabto. Marka dowladdu hadday ka noqoto arrintaasi, dee iyada unbaa, ma garatay, caalamka iyo Soomaalida been u sheegtay weeyaan. Laakiin anigu waa ku qanacsanahay koleyba maamulka SSC Khaatumo arrintaa dhahaya waa been, dhamaanan arkin. Marka waa kuu socda Cabdirasaaq, anigu qodobkaan baan rabay in caddeeyo.
Ani marka haddaba intayda muuse caddeeya, anigu waxaan ognahay haddaba cunaye isna international community inay pressure saareen taa in la sameeyo. Taa waa ognahay arrimaha UN ta ka dhacay. Marka taas anagoo og baa khiyaami jirtaa hoose baan ani ka wadaa hadalkayga. Haddaad u qaatay khalad, khiyaamaa jirta ee la soco.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Salaadiin. Waa warkaagu waa cad yahay. Yani hadda ma diidanid in dowladdu ay aqoonsatay, laakiin waxaad leedahay khiyaano hoose.